Waxay isweydiinta le markaa, mowqifkii Yuusuf muxuu yihi? Mowqifka Yuusuf oo ah kaynuu soconno. Yuusuf qisadiisan suuradda kusoo aroortay tirada badan leh, ko waxyaabahay caanka ku tahay waxaa ka mid ah inuu Yuusuf haabit fii mawqifihi yahay, mabda'iisa inaanu marnaba ka tegin, inuu zino ka doorbiday inuu xabsi galo. Qadiyadda labaadee meesha aadka uga muuqata waxa weeya Nabiyullaahi Yuusuf salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxaa Alle subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayaa inuu mabda'iisa daacadu ahaa, oo ah masalada laga rabo abnaa'i saxwa ama ahlu dacwa ama dadka diintan xambaaraya. Kow, Yuusuf waxa Qur-aanku sheegaya inaanu jaanis dhaafin dacwo ah ilaa iyo inuu sameeyey. Yuusuf salawaatu ullahi wasalaamu calayh qowlkiisa daacuu ku ahaa, oo ficilkiisa iyo camalkiisana daaci buu ku ahaa. Mawaaqiftuu istaagay waxay ahayd mawaaqif qudwa ay ku sugan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamayo. Dacwadii Nebi Yuusuf oo dhan Qur-aanku suuradda tan markuu ka warramayo mas'ale quru ka warramaya. Mu'minu aali Fircawn inta uu qisada kale meesha yar ku sheegay mooyaane, qisada Yuusuf oo dhami halkan bay ku taallaa fi hadihi suura. Maca dalik dacwadiisii iyo qoomamkii wuxuu kala kulmoo dhan Ilaahay kama warramin ilaa iyo meel qura mooyaane. Meeshuna waa meel cibro leh, waa meel layna dareensiinayo Yuusuf jaaniska uu helay. Niman baa u yimi, waxay weydiisteen markaa, waa riyoodeen, waa maxaabiistii la joogtay oo riyootay, inuu riyada u fasiro xabsiga intuu ku jiray. Su-aashii la weydiiyey Yuusuf intaanu ka jawaabin wuxuu ku talagalay mabda'iisa inuu faafiyo. Waa mawduuc tilmaamaya qofka daaciga ahi furso inaanu helin yar, intay doontaba ha leekaatee, ilaa iyo in loo baahanya inuu ka faa'iideeyo. Waa mawduuc sheegaya inta aynu dayacnay inagu diinteennii. Nabiyullaahi Yuusuf isagoo xabsi ku jira oo su-aal la weydiiyey ayuu wuxuu isku dayey su-aashaa intaanu ka jawaabin inuu jaanis haysto uu diintiisa ku faafin kara iyo mabaadi'da iyo wuxuu rumaysan yahay. Inana waxaa laga yaabaa inagoo 24 saacadood haysana, idinkoo Kenya jooga ma dhul iska furan jooga, idinkoo jooga dhul gaala busatiya ay ku nool yihiin, masaakiin oo diinta aqbali lahaa, cidiba inaanay afka u kala qaadin. Dacwaddeena inay ku kooban tahay uun deris la dhigo iyo tulaabu cilmi deriskan dhigata, wantaha alamru, inta ku koobnaado. Iyadoo aan arkayna in futuuxaadka islaamigii maanta ay badan lahaayeen haddii dibnihiinu ay dhaqdhaqaaqayaan, mujarad hadday shaqaynayaan. Uma baahna falsafad kale iyo cilmi kale. Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dadka markay islaamayaan muxuu odhan jiray? Quluu laa ilaha illa Allah tuflixuu. War laa ilaha illa Allah dhe waa liibaanaysaane, laa ilaha illa Allah dhena waa wada garanaysaan. Waxay ahayd haddaynu dacwadan xambaarayno oo mujtamacaadkan aynu la joogno laa ilaha illa Allah leenahay, maalin kasta waxaan rumaysnay nin kastoo inaga midi hal qof oo muslima inuu soo kordhin kari lahaa. Waxaa laga yaabaa caawa inay 1000 qof ku dhegaysanaysaan. Haddaa aroorta dhaqaaqdaan, Sawaaxiliga waa garanaysaan, afaf kaloo badan baa garanaysaan. Haddaa isku daydaan inuu qof waliba qof keena aroorta, in leegba islaamka kusoo kordhin kartaan. Idan haddaynu xisaabino, waxaan rumaysnay in Kenya muddo yar aa ku furan lahaydeen idinkoo aan wax kala samaynin, mujarad inaa Ilaahay dadka ugu yeedhaan subxaana wa tacaala. Nebi Yuusuf qisadiisu markaa waxay inoo tilmaamaysaa jaanisa inuu helay nimankan inay wada hadli karaan. Su-aal la weydiiyey, su-aashii ayuu ka jawaabay, laakiin muxuu kaga jawaabay? Kow, wuxuu tacriifiyey naftiisa. Qofku hadduu nakira iyo cidi waxba kama dhegaysato, waxaan la garanayn haddaad tay, meel aan lagaaba garanayn haddaad tagto. Walidalik in badan waxaa laga yaabaa dhallinyaro dadka ahi, nin dhallinyaro intuu istaago inuu xaq sheego, laakiin dadku ay ka hoos qaadi waayaan, waayo sheekhnimaan loo rumaysnayn. Hadduu sheekh yahay waxaa la u badan lahayd in warkiisa la dhegaysto, laakiin mansilatu shaykhuka iyadaan lagu ictiraafin haddaad ku wado waddo, waxay u badan tahay inaan wax badan kaa dhegaysanin. Idan Nebi Yuusuf salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu marka hore caddeeyey kuu yahay, dabeetana wuxuu ugu jawaabay: laa yaatiikuma tacaamin turzaqaanih ila naba'tukuma bita'wiilihi qabla an yaatiyakuma, dalikuma mima callamanii rabbi, inii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billah wahum bilaakhirati hum kaafiruun, waاtabactu millata aabaa'i Ibrahima waisxaaqa wayacquub, ma kana lana an nushrika billahi min shay, dalika min fadli illahi calayna wacala annaas walakina akthara annaasi laa yashkuruun. Intani waa tacriif binafsi. Yuusuf wuxuu leeyahay kow.
Raashin idiinma yimaado ilaa iyo intaanu idiin iman baan idiin sheegaya wax kastoo idiin imanaya. Kaasina waxa weeyaan buu leeyahay cilmigii Alla i baray subxaana wa tacaala, cilmi Alla i baray oo dheeraadoo aan sida weeyaan buu leeyahay. Wuxuu kaloo u sheegay inuu tolkii diintay haysteen iyo waxaasoo dhan uu ka tegey oo isagu diin kale uu haysto, inuu haysto Nebi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, aabbayaashiisaasi diintii ay haysteen inuu haysto, oo ah inaan Ilaahay cidna lagu lamaanayn subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii la caabudo. Waana nicmo iyo dheeraad Alla bixiya buu leeya oo Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Dadka inta badanise arrintaasi kama mahad celiyaan buu leeyahy. Mawqifuhu markuu sharxay Nebi Yuusuf ayuu iyaga la hadlay. Muxuu kula hadlay? Yaa saaxibaya sijni buu leeyahy. Ducaaddu in badan waxaa laga yaabaa inaad xaq sheegto, laakiin aad u sheegto qaaba dadka inaad xujada ku ogto. Xujo ku ogga waxaa ka horeeya inaad qaaba u tidhaahdid inaad qofkan naarta ka soo saartid oo aad janno qabadsiisid. Qofkan wuu holcamaya, jidka naareed buu ku socdaa, inaad marka hore u naxdid. Waayo Ilaahayba wuxuu leeyahy Nebi Maxamed: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Dadka inaad cadaabka kusii cadaadiso oo sii firdhiso ilaa intuu naarta gunteeda degaya maaha, lakin waxa weyaan haddaad ka soo qaban karto. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu lahaa: anna guntigaan idin hayaa oo naartaan idinka xejinaya, idina way iga baxbaxsanaysaan buu nebigu lahaa oo naarta kusii yaacaysaan. Sida xaydha guratada buu nebigu tilmaamayey, ama dabka marka la shido balambaalista iyo bahladan ku daata, sideedaa idina naarta isugu guraysaan buu lahaa nebigu, anna guntigaan idin hayaa. Waxaa loo baahnaa dadka inaad guntiga qabatid, laakiin inaad kusii riixdid aad kubadda yaro hordhigtid si uu sii gaalooba aad xaggaa uga sii tuurtid ma aha. Waxay ahayd inaad dadkan guntiga qabatid oo ka soo xejisid naarta oo qaab kasta. Walidalik ayaa mawqifu dacwa iyo mawqif ljihaad waa kala nooc. Markaad meel dacwo taagan tahay, waxaad u taagan tahay inaad dadkan Ilaahay bartid subxaana wa tacaala, Ilaahay iyo dadka inaad isku xidhid. Waxaad u taagan tahay dadkan inaad naar ka ilaalisid. Waxaad u taagan tahay inaad dadkan ariiqa janno u tilmaamtid. Idan waxaad u taagan tahay inaad raa'id noqoto, waraa'idu laa yakdibu ahlah, inaad noqoto sahan baa tahay ummaddan u sahan tegey oo ugu sahan tegay ariiqii xaq ah inuu soo helay. Markaas siday kaaga qaadan lahay inaad ugu dhigto inay qaataan diinta tan oo soo galaan. Walidalika Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Qur-aanka inoo tilmaamaya, xataa markuu Nebi Muuse la hadlayey maxay Fircawn, oo nin gaalnimadiisu ay macruuf tahay, faqulaa lahu qawlan layina baa la yidhi. Meeshu meel dagaal markan maaha, waa meel wax isu sheeg. Walidalik ba waxaa la yidhi qowl layina ku dheh. Qowl layina ku dheh maaha xaqa dhaaf. Man rabbukumaa markuu leeyahay, waa kuwan sheegaya Rabbigu cidduu yahay, xaqa lagama weecanayo, laakiin waa usluubkaa laga hadlaya. Usluub aad qofkan dareensiinaysa inaad ka naxayso, usluub aad dareensiinayso qofka kan inaad rabto inuu janno galo oo uu naar ka badbaado. Sidaa awgeed Nabiyullaahi Yuusuf salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxa Qur-aanku inoo tilmaamaya kow inuu mawqifkiisii sheegay iyo isagu wuxuu aaminsan yahay, cidduu yahay, cidduu ka tirsan yahay, meeshuu ka yimi, wahaluma jara. Walidalika bay culammadu yidhahdaan haddii tacriifkan aad sheegaysa aanu ka ahayn khuyalaa iyo istus iyo riyaa iyo sumcaanu ka ahayn, ay kaa tahay min baabi nasiixa dadka kale in kelmadaadu gasho, xataa bay yidhahdaan ba'as markaa kuma jiro. Nebi Yuusuf yaa saaxibayi sijni buu ku bilaabay. Muxuu rabaa? Inuu kuwan qalbigooda soo jiito. Waar asxaabtaydii, saaxiibadaydii xabsigow buu leeyahy. Bale Nebi Yuusuf qisada waxaynu uga soconno waxaa ka mid ah usluubku uu la dhaqmay kuwii xidhay. Nebi Yuusuf waa la xidhay, waxaa lagu xidhay dulmi. Bidca siniin buu xabsiga iskaga jiray, mudduu ku jiray oo aan cidi ugu imanin. Kuwii beenta ka sameeyey ee xidhay ee xabsiga ku riday ayaa isaga aqoontiisii haddana u baahday. Dabeetana nin bay usoo direen ay leeyihin riyooyin noo fasir. Mu odhan waar baxa gaala ee gaaladu dhashay, nimankii soo xidhay ee meesha igu riday soo maydan ahayn. Nebi Yuusuf ma odhanin. Isagoo dulmanoo isagoo halkan ku jira ayuu haddana wuxuu isku dayay inuu dadka u axsaan sameeyo, uu ka jawaabo maxay waxay ku badbaadi lahaayeen. Riyadoodii buu fasiraya. Wuxuu leeyahy 7 sannadood waa barwaaqaysan doontaan, 7 ka dambeeyo abaaraa idinsoo mari doonaa. Toddobadaa hore aad barwaaqaysateen wixii aad goosataan u daaya, sumbuladeeda iyo waxeeda iyada ku jira kaydiya, qaabkaasi u kaydsada, toddobada dambe isticmaala. Weliba sanad kale ayuu ugu sii daray oo Ilaahay u waxyooday oo khayr kale lasii heli doono, caam kasii dambeeya kaasi oo barwaaqo ah. Idan mawqifka Yuusuf waa maxay? Istraatiijiyada Yuusuf waxay ku salaysantay intuu basharkan badbaadiyo, diin ahaan inuu badbaadiyo, markay u baahdaan inuu wax siiyo.
Waayo, ma joogo mawqif ah yani inuu dadka siduu u badbaadin lahaa buu ka fakerayay. Nebi Yuusuf salawaatu ullahi wasalaamu calayh markuu qoladan u yeedhay, "Yaa saaxibaya sijni" buu ugu yeedhay, waar asxaabtaydii sijnigow. Bale waxaad ka garan kartaa Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh markuu waraaqaha dirayey, wuxuu ugu diray xataa alqaabtii nimankii madaxda ahaa, ninna mu odhanin magaciisa qura uguma yeedhin. Ilaa cadiimi Furs ayuu ugu qoray waraaquhu dirayay, ilaa cadiimi kada, fulaankii madaxda meesha ka ahaa, sida culamaai taariikh ay soo arooriyaan. Waxaan leenahay meesha waxa yaalla Yuusuf sijniga intuu ku jiray laba hal baan ka aragnaa: iyagoo iyagu xidhay inuu isagu isku dayayo inuu axsaan sameeyo, maca dalik sacaaligtii baahnayd ee maxaabiista ee iskala xidhnayd kuwanna ka usratii inuu u maamulo oo uu wado. Addaaciya labiibka ahi waxa weeyaan, daacigu waa murabbi, murabbiguna lama xifaltamo ama lama ficiltamo dadku rabo inuu tarbiyeeyo. Haddaad markii lagu yidhahdaba tidhahdo tit for tit, kii ku soo naqdiyaba haddaad tidhahdo adna madaxa ka tun, ceebtiisaba maan dadka u sheega, muxuu sheegi? Haddaad tunto uun waa laga yaabaa inaad hadalka kaga guulaysato, laakiin qofka soo heli maysid. Si aad ku soo heli lahayd baa laakiin jirta. Qofka murabbiga ahi waxaa laga yaabaa waxa aad samaynaysaa isagoo isku wax qura inuu kala macno sameeyo. Mithaal basiitaan ku siinaya: adigoo suuqa maraya berigaad yarayd, ninkii ku karbaashay, ku dhangadeeyey, aabbahaana waxaa laga yaabaa intaasoo goor inuu ku dhangadeeyey, kii ciilkiisii weli wuu ku hayaa. Berigaad yarayd dhangadaa kugu dhuftay, waayo waxaad rumaysan tahay mawqif cadaaya inay ahayd markuu ku garaacayay. Ama aabbahaa dhangadihiisii waxaad ku ilowday xanaankii badnaaye kuu samaynayay, wuxun baad ka rumaysan tahay lexejeclow kaa qabay un inay ahayd, inuu islahaa un wiilkaagu ha badbaado ama xumaha ha ka joogsado. Walidaalik waa laba dhangadood, labaduba waa kugu dhaceen. Ta aabbahaaba inay xanuun kululayd baa laga yaabaa, laakiin waxaa ta aabbaha u ilowday waxa weeyaan waxaad ka rumaysnayd baa ka gedisnaa cidda kale waxaad ka rumaysnayd. Qofka aad wax u sheegaysaa markuu kaa rumaysay inaad wax tarayso, markuu kaa rumaysay inaad wax siinayso, marka aad wax siiso waxay noqonaysaa inuu aad kuugu soo joogso, kelmadaaduna inay geli karto. Laakiin marka ay tahay hadal jafaafu ku jiriyo qallafsaniuun marka aad ku tidhaahdo oo aad tidhahdo anigu xujadii ku ooge, maxaa igaga jira isagoo, ama ha qaato ama ha iskaga tago, ma tihid daacigii ama murabbigii ummaddu ay u baahnayd. Nebi Yuusuf warkiisan wuxuu rabaa in la aqbalo. Si loo aqbalo, filxabsi isagoo ku jiro waxaanoo muqadamaa sameeyey. Kow, inuu isagu istacriifiyo, inuu sheego mabda'a iyo waxa uu rumaysan yahay, inuu iyaga inuu ka naxayo uu tilmaamo, yidhaha "Yaa saaxibayi sijin", war labadaydii saaxiiba xabsigow. Kadib buu u tilmaamay haddana: "Aarbaabun mutafariquuna khayrun am illahu alwaaxid alqahaar, am illah alwaaxid alqahaar?" War bal caqliga isticmaala buu leeyo, ma rabbiyo badan qofku inay mabaadi'diisu mutafariq noqoto, tiro badnaato oo uu ilaahyo badan caabudo baa wanaagsan, mise waxa wanaagsan Allaha subxaana wa tacaala kownkaba iska leh ee waaxidka ee qahaarkaa in Ilaaha la caabudo? Markaasuu wuxuu bilaabay inuu naqdin ku sameeyo. "Maa tacbuduuna min duuni illahi ila asmaa'an samaytumuuha antum." Waxaa caabudaysaan buu yidhi isku wada dar, waa magacyo ay idinku bixiseen, musamayaat weeyaan waxaana caabudaan buu leeyahy. Waa goor laysla raasukhay oo ay noqotay in wax layska fahmi karo ayuu wuxuu leeyahay waxa caabudaan waa asmaa ama musamayaat weeyaan aan Ilaahay subxaana wa tacaala wax daliila ku soo dejin. In ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah, dalika addiin alqayim walakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ya saaxibaya sijni ama axadukuma. Nebi Yuusuf intaanu iyaga su-aashoodii ka jawaabin ayuu qaradkiisi isagu gaadhay. Fursaddii weli wuu haystaa, waayo iyagu jawaabtii bay weli sugayaan. Intay jawaabta sugayeen ayuu waxaanoo sharaxa bixiyey, mowqifkiisii u sharxay. Xaguu uga bilaabay? Wuxuu uga bilaabay min alcaqiida, mawduuci alcaqiida, inuu dadkan caqiidadooda saxo, aliimaanu billahi subxaana wa tacaala wa bilyawmi alaakhir. Taa haddaad ku guulaysato inaad si fiican u sixi karto, waxa ka dambeeya biyo lacba ka fudud. Yani bini aadamku muftaax buu leeyahy, fure. Furuu hadduu rogmo, qacqac inaad marka dambe ka sii siisaa waa wax iska fudud, laakiin roganka hore inaad hesho meesha uu kuugu rogmayo ayaan fududayn. Walidaalik caqiidadu inuu qofku Ilaahay subxaana.
Inuu qofku ariiqii saxaa helo. Nebi Yuusuf salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ka bilaabay markaas inuu caqiido sharxo. Wuxuu ka bilaabay inuu dadkan Ilaahay ku xidho subxaana wa tacaala. Wuxuu ka bilaabay inuu saxo muctaqadkooda baatilka haystaa. Wuxuu ka bilaabay arrimahan oo dhamme waxay fudaydinayeen markaas inay ariiqa caadiga ama ariiqa saxa inay mari karaan. Sidaa awgeed bini aadamka xanuunka dhabta ee ku dhaca, xanuunka rasmiga ee bini aadamka ku dhaca waa alkufru billah aw ashirku billah subxaana wa tacaala. Xanuun ka dambeeyaa ma jiro. Wax allaaliya waxa ka dambeeya waa acraad, waa astaamihii ka dhashay. Yani dadku markay caqiidadu faasido ayaa mucaamalaadku xumaadaa, xukumku xumaadaa, cibaadadu xumaataa, kani xumaadaa, waxaan oo dhami xumaadaan. Hadday iyadu hagaagtana waxay u badan tahay waxaan kaloo dhan in la sixi karo, inay suubanaan karaan. Walidalika haddaad Qur-aanka u fiirsato, nebiyadii Alla soo diroo dhami, rasuul waliba wuxuu ka bilaabaya maxay? Mawduuc alcaqiida. Dabeetana rasuul waliba wuxuu la nooliyay bulshadiisa dhibtii haysatay. Mid masaa'ilka baac mushtarka iyo dhaqaalaha iyo tijaarada ka warrama sida Nabiyullahi Shucayb, mid akhlaaqiyaadka ka warrama iyo dhaqan xumada, akhlaaqiyaad xumada ay samaynayeen sida Nabiyullahi Luut, mid ka warrama dulmiga iyo qadaayaadka siyaasiga sida Nabiyullahi Muusa. Yani ambiyadu nin waliba mujtamaciisa dhibtii haysatay wuxuu u gudbay markuu mawduuc alcaqiida saxay. Can ariiqi alcaqiida baana waxaan lagu sixi karaa. Nabi Yuusuf salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu bilaabay markaas inuu tilmaamo wixii uu uga baahnaa dadkan inuu sheego. Halkaa markuu soo gaadhay kadib ayuu ka jawaabay su-aashoodii. Markaasuu yidhi: yaa saaxibaya sijn, ama axadukuma fayasqii rabbahu khamra wa ama alaakharu. Markaasuu wuxuu sharxay, war labadiinan riyada kusoo riyooteen buu yidhi, midkiin ninkii madaxda ahaa ayuu khamradii iyo wixii u samsamayn doonaayo, waa baxaya, ninkaasuu u shaqayn doonaa, khamradiisu siin doonaa. Ka kalena buu yidhi waa la dili doonaa. Wuxuu u tilmaamay markaa riyadooda tafsiirkii ay lahayd. Waxay leenahay markaa mas'alada ah qisatu Yuusuf dhowrka shay aynu ka fahmi karayna ama nooga muuqda haddaan soo koobo waa kow, daacigu inuu ogaado inuu ku daydo ambiyadii iyo ariiqii dadkii wanaagsanaa mareen, oo ah adigoo aan waxba samayn inaad xidhmi karto, lagu dili karo, lagu xidhi karo, lagu fogayn karo, lagu ceebayn karo, mushkilad badanna inaanay hayn. Adiga in lagaaga baahanyay innahu man yattaqi wayasbir, idan waad guulaysanaysaa. Hadihi hiya alwaaxida. Inaad ku talagelin inta dadkao dhamme kuu soo ururaan oo faanta halka lagu dhigayo biyo in lagu idhaa kaalay dadka u muxaadare, oo aad magac iyo maamuus adigoo wato meel soo fadhiisato, dabeetana intaad waxoogaa hadasho biyo iyo casho fiican lagu siiyo, aad tidhaa wallahi dacwaddii si fiican bay u socotaa. Inaad ku tala gasho inaad bes beesho oo wax walba weydo oo adoo xabsi ku jira. Hadda xabsigaba dad baa jooga uun, haddaad adigu daaci tahay xabsigaba qaar un baa la keeni doonaa, qaar baa jooga. Idan mihnadaadu inay tahay mid weel walba taalla. Haddaad hesho cid ku dhegaysanaysa uu sheeg, haddaad cid badan weydo maxaabiis waayi maysid xataa. Idan addaaciya inuu ku talagalo shaqadiisu inay tahay mar walba meesha aad joogto inaad daaci ka noqoto. Haaniyan, inaad ku tala gasho furaska inaanad dayicin. Waxaynu wada raadacaynaynaa dowladnimo islaama iyo ummadda islaamku goormay sharaf yeelanaysaa. Waxay sharaf yeelanaysaa markuu nin walbo innaga inaga midi shaqadiisa ka soo baxo. Afrika waxaan isleeyahay in yar baynu kaga soo hoyan lahayn qoladeennan madmadooba Soomaalida qura haddii lagu qaybiyo, dadka kaleba laga yimaado. Innagoo qura haddii laynagu qaybiyo Afrika oo la yidhahdo war diinta soo sheega, Afrika waxaan isleeyahay haddaynu ducaadnahay in yar baynu kaga soo hoyan lahayn. Laakiin furaskaynan ka faa'iidaynin, jaaniskaynu haysanaynan ka faa'iidaynin. Qisatu Yuusuf iyo sijniga waxaan kaloo ka faa'iidaynaa daacigu inuu dadka ka koreeyo oo uu arko inuu murabbi u yahay, oo xataa kuwan xagxaganaya inaanu isagu la xagxaganin, kuwan dhibaya xataa hadduu axsaan u samayn karo inuu axsaan uga sameeyo. Walidalik ba waxay dhahdaan cidda ku xagxagata waxa ugu fiicanee lagaga argoostaa waa inaad u samafasho. Idfac bilatii hiya axsan. Maxaa lagu tilmaamay? Ninkii dhibtu idin dhex taallay maxaa noqonaya? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Dadka inaan ka aargoosanno ma rabne, waxaan rabnaa inaan quluubtooda helno. Ma rabna inay naarta kusii fogaadaane, waxaan rabnaa inaan guntiga ka soo qabanno. Naarta inaan dadka uga naxno oo ka soo celinaa baan rabnaa. Ma rabna inaan kusii cadaadino. Waxaan rabnaa in dadka loo samafalo.
Sidaa uu Nebi Yuusuf isagoo xabsi ku jira ugu samafalayey, kii soo xidhayna uu ugu fasirayey riyadiisa, kii la xidhnaana uu ugu fasirayey riyadiisa, labadaba uu ugu fasirayay. Nebi Yuusuf qisadiisa xabsigu waxay kaloo tilmaamaysaa inuu isku dayey inuu difaaco naftiisa, uu ka difaaco tuhamkii la saaray. Oo markii la yidhi xabsiga ka soo bax, wuxuu yidhi maxay? Kastoo xadiidkii Bukhaari nebigu uu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ma sugeene dabaddaa sii tegi lahaa. Laakiin Nebi Yuusuf wuxuu tilmaamaya isagu markii la yidhi soo bax, boqorka la kulankiisiiyo waxaasi wax weyn lamay ahayne, wuxuu tilmaamay maxay? Maa baalu niswa allatii qatacna aydiyahunna, haweenkii gacmahooda googooye ka warrama. Yacni cirdigiisa iyo sharaftidiisa uga muhiimsanayd wax walba. Qofka muslimka ee daacigii markaa mawaaqifu tuhma uu ka dheeraada, waan iska ilaalinaya. Wuxuu isku dayayaa inuu difaaco si mujtamacu ay wax uga dhagaysan karaan. Waqtigii salaadkii gaadhay, laakiin waxaan kusoo koobaya qisatu Yuusuf. Waxaan leenahay muddo haddii la daraaseeyo ma dhammaanayso, laakiin qadiyatu sijni waxaan usoo qaatay caawa inaan tilmaamo caalamku maanta sida dadku uu cabanayo, dhibta ka jirta iyo waxaan ka jiraa inay yihiin wax weligoodba hore u soo jiri jiro aan cusbayn, iyadoo sidaasiya uun inay ducaaddu ahaayeen kuwo diin sheega oo dadka qalbigooda hanta, oo kii xidhay uu u doorto inuu ama wasiiru noqdo ama ra'iisul wasaare u noqdo ama wasiiru maaliye u noqdo. Nebi Yuusuf kii xidhay xabsiga ku riday ayuu qalbigiisa bedelay. Idan Calaamat Nadawi raxmatullahi caleyh ayaa wuxuu odhan jiray abnaa'i saxwa waxay ku dadaalaan buu yidhi inay asxaab aliimaan xagga sare geeyaan, oo yani dad iimaan le in madax laga dhigo. Laakiin waxaad moodaa buu yidhi in la hilmaamay in iimaanka laftiisa la qaado kursiga la geeyaba, kuwan joogaba in iimaanka la gaadhsiiyo, oo iyaga laftooda de in caqaa'idda loo sheego, iyaga laftooda la islaamiyo. Fi taarikh alislaamna labaduba waa dhaceen, iimaan la qaado kuwa madaxdaa loo sheegay oo dowladda dhimisaam ku islaamtay, iyo dad muslimiin oo xagga sare tegay, labaduba way ku dhaceen. Waxaan kusoo koobaya markaasi waqtigii salaaday gaadhay, Ilaahi subxaana wa tacaala inaan ka cabsanno, mas-uuliyat dacwana inaynu qaadno, xasuusnaano inuu Nebi Moxamed leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, balliquu canii walow aaya, waar dadka iga gaadhsiiya cilmi badan hadda lama tilmaamin iyo kutub tiro badan leh, walow aaya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iga gaadhsiiya dadka aayadna. Wuxuu intaa raaciyey xadithuu can bani israa'iila walaa xaraj waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Yacni inaad waxaanu nebigu sheegin aanad ka sheegin, wixii aad ka garanaysay kaa soo gaadhay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, intaasi inaad dadka kale aad gaadhsiiso. Saaxadu way idiin bannaan tahay, waa iska ciil qabtaane, midhaa haysataane iska gurta. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay khayr ha ka siiyo sheekhaas muxaadarada uu inoo jeediyey. Haddana waqti gaaban ayaan dhowr su-aalood weydiinayna insha allahu tacala. Su-aalo badan baad soo qorteen. Su-aalaha intooda badan waa qaar horey culimada loo weydiiyo ood iska soo celcelinaysaan, maaqaano doontaad ka leedihiin. Taayiga ka waran iyo furaha dukaamada ka waran iyo khamrada iyo dhiigga iyo mantaga iyo manijaasba iyo waayahan waxaasaa shaqo laga dhigtay. Marka culimada aad baad u weydiiseen, waana laga jawaabay. Wadkac waxaad ka fahamteen qaata, wax cusub oo idinka qarsoon hadduu jirana weydiiya, laakiin soo celcelintu ma aqaano qiildoon iyo waxay tahay, macno weyn ma kordhinayso. Su-aasha ugu horeysa xidhiir bay la leedahay muxaadarada sheekhuu jeediyey. Wuxuu leeyahay aayadda qur-aanka waa laba su-aalood isku mawduuca wey. Walaqad hamat bihi wahama biha, muxuu yahay macnaheedu? Nin labaad wuxuu ku daray burhaanka la tusay Nebi Yuusuf muxuu ahaa, muddadii uu xidhnaase intee bay la ekayd? Wabilahi tawfiiq.
Bismillah. Hamiga qur-aanku uu sheegayo mufasiriintu laba siyood bay u fasiraan. Kow, iyadu waa hami, hamu ficila ama hami ay hunguri u hayay. Mufasiriintu markay ka Yuusuf nabiyullaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka warramayaan nabiyullaahi Yuusuf, waxay ku tilmaamaan inuu khaatira ahaa, sida Ibnulqayim iyo ragga la midka ay tilmaamayaan, oo ah yani ka caqiide ahaan isagu ama dhaqan ahaan suluug ahaan inuu diidanaa, Laakiin fitrada bashariga ah khawaatirta ku soo dhacday inuu ahaa. Qaarkoodna waxay tilmaamaan lowlaada inay xagga hore taallo oo marka aanu hamiba dhicin oo ay isweydaariyaan, si Calaamatu Shanqiiti tafsiirkiisa uu rajaxayo, ahna tafsiirkii oo Abaxayaan ninkii hore ee lugawiga ah uu ku tegey, inkastoo masale luqa ah oo culamaai luga ay ku muransayiin ay tahay, laakiin wuxuu taxqiiqinayaa Shanqiiti raxmatullahi calayh inaanu dhicinba. Intaa wixii ka badan culammada tafsiirka idin akhrida ayay idin weydiin doontaan insha Allahu tacaala. Marka ay tahay waktigii uu Nebi Yuusuf ku jiray, waa xiinkaasunbaa lagu tilmaamay. Waxaa la sheegaa inuu wakti ah dhowr sannadooda, laakiin wax nusuusoo cad oo ku soo arooray ma jiraan. Laakiin mudduu xidhnaa buu ahaa. Culamada qaar waxay dhahaan waa 7 sano, qaar waa ka yareeyaan, qaar meelaha. Laakiin Qur-aanku iyo axaadiista Nebiga ka sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi midna may tilmaamin taxdiid cad oo intii uu xidhnaaya inta aan arkay. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad, saa'ilku wuxuu leeyahay, ninaan darisnahay baa gabadhu dhalay baa laga soo doonay. Gabadhii ninkii wuu diiday, kadibna gabadhii way xumaatay, wuu garaacay, askar bay u keentay oo markaasaa la xidhay ninkii isaga ah. Xaaladii ninkii waa ku taagan tahay, muxuu samayn karaa? Gabadhiina waa ka xumaatay, isuu yeelu garan lahay.
Waxa lagu qoslo runtii maaha oo qof muslim oo dhibaata haysato waa wax laga naxa. Waxaad qiyaastaa un adigoo ilmahaagu noocaa noqdo si aad u werweri lahayd ama wax ku qabsan lahaa. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu u fudaydiyo oo dhibta ka qaado, ilmahana in Alle subxaana wa tacaala uu islaaxiyo. Isagana waxaan faraynaa inuu Alla ka cabsado subxaana wa tacaala. Ilaahay baa dadka quluubtiisu gacanta Allay ku jiraa, quluubta basharka oo dhami isagaa muqallib alquluuba, inuu Alle subxaana wa tacaala si weyn u baryo oo uu Ilaahay kaashado. Kow ka labaad, environmentka hadduu u bedeli karo, yacni bii'ada hadduu u bedeli karo inuu bedelo. Degaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bini aadamka ama faasidiya ama wanaajiya. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii Tirmidi waa ku tilmaamay: almaru calaa diini khaliili, qofku inuu diinta saaxiibkii ku sugan yahay. Sidaa awgeed haddii uu fasaadu meel kaa qabsado, waxa ugu fiican waxaa ka mid ah inaad beddesho bii'adaasi aad ku dhaqantay oo bii'a saalix oo wanaagga kugu gargaari karta inaad tagto. Ma jira baan filayaa dee nidaam islaamiya, dad islaamiya intaad u dhiibto kuu qabanaya, adigana sharcigu dee inaad kow kaga siiso ma qabo. Idan waxaa intaa ka soo hadhaa waxay tahay inaad wanaaggeeda raadiso iyo islaaxeeda. Ilaahayna waxaan ku weydiinayna Alla kuu hagaajiyo. Asalaamu calaykum.
Su-aasha saddexaad, saa-ilku wuxuu leeyahay, nin baa lacag deymiyey 1980-kii, yani dhowr iyo 20 sano ka hor. Lacagtu waxay dhannayd buu leeyahay 1 milyan oo lacag Soomaaliya. Qiimaheedu markaa wuxuu u dhigmay, wuxuu goyn karay guri filla ah. Lacagtii hadda ayuu doonayaa inuu ii gudo 2004-ta. Ma kunkii ma kun ma 1 milyan baan ku leeyahay mise qiimaheedii oo guri filla ah baan ku leeyahay?
Waa su-aal runtii in badan soo noqnoqota wakhtigan dambe oo deynta ku saabsan. Waxaan filayaa in majaamicda islaamiga waaweyne ay fatwo ka leeyihiin, culamadiinina magaaladay joogtaa. Waxaan idin odhan lahaa fatwada raajaca, sheekhana la kaashada, waxba anugu idinka odhan maayo. Asalaamu calaykum.
Su-aasha afraad waxay leedahay sponsorka ay ka hadlaysaa. Nin baa leeyahay, waxaan galay interview sponsor ku saabsan, kadibna waxaa laygu kalifay inaan misxafka ku istaago. Waan ku istaagay buu leeyahay. Ruuxaas muxuu noqonayaa islaamnimadiisii ama towbad hadduu rabo xaalkiisu see noqonaya?
Waxaa igu maqaalaa su-aashan in masaajidka kalena habeen hore la iska weydiinayay, sheekhuna uu ka jawaabay. Ma garanayo markaa su-aasha waxa soo celcelinaya, dee habeen horeba laga jawaabay oo aan wax badanima ka soo wareegin. Waa midda labaadee, waxyaabaa jira diinta qof kastoo muslima uu yaqaano, waan fatwo u baahnayn. Qof kastoo muslima uu yaqaanaa gaalnimadu inaanay bannaanayn. Qof kastoo muslim wuu garan karaa Ilaahay kalaamkiisa iyo hadalkiisu inaanu u cuntamin in cag la saaro. Qof kastoo muslima wuu garanayaa waxbaa lagu siinayaa iyo u gaalow inaanu islaamnimo qabin. Idan masaladani waa iska masaa'ilka ay culamada ku tilmaamaan kaanaha macluum min addiin bidaruura inay tahy, yani wax qof kastoo muslimiba uu garanayo in Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa lagu tuntaa inaanay wax sharci bannaynaya ahayn. Marka adba waad garanaysaa ee maxaad aniga iga weydiin? Yani qof kastoo idinka midi masale culamo u baahan maaha, yani wixii culamo u baahan baa la weydiiyaa. Qof kastoo inaga midi wuu garanayaa inaanay diin meellaba kaga jirin. Hadday dhacdo qofku inuu wax caynkaasiya sameeyo, uu kasu sameeyo caynka waxyaabaa lagu gaaloobo, Ilaahay ha u toobad keeno, ha ka soo noqdo gaalnimada. Wallahu aclam.
Su-aasha u dambaysa wuxuu leeyahay saa'ilku, nabiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa diinta waxay ku soo celiyeen jihaad bule. Ma laga yaabaa muslimiinta maanta joogay inay diinta u soo noqdaan ayaga oon jihaadin?
Jihaadku islaamku ka mid yahay, dacwaduna islaamka ka mid tahay, salaaduna islaamka ka mid tahay. Dadyaga dambe muslimiinta ah dhibta haysata waxaa ka mid ah islaamka oo dhan way arki kari waayaan, dabeetana ninba bar yar unbaa uga muuqato islaam ka mid ah. Jihaadku mahmaa calaa wasama, mahmaa la buunbuuniyo oo nusuus badan oo qur-aan iyo axaadiis ay ku soo aroortay, haddana waa juz-un ka mida ajzaada diinta. Dacwadu mahmaa laga warramo waa juz ka mida ajzaada diinta. Idan waxba ha kala qaadqaadin inaynu diinteenna marka la helo dad muslimiina oo umma ah oo jira oo jihaatami kara, taban way jihaatami doonaan. Haddii mid la waayana ka kale la qaban maayo diinta kuma taalo. Yani haddii wax la waayo inaan wax kale la qabanaynin diinta kuma taalo. Masalada ah saxaabadu diinta jihaad quray ku faafiyeen iyana waa masale aan jirin. Saxaabadu waa jihaatameen, dacway ugu yeedheen. Mithaal basiita baan ku siinaya. Waxay culimmadu yidhaahdaan ilaa iyo sulxu Xudaybiya intuu ka dhacayay dadkii islaamay iyo labadii sannadood ee sulxigaasu jiray intii islaamtay waxaa badnaa bay yidhahdaan labadii sannadood ee sulxigu jiray intii islaamtay. U fiirso hadda masalada. Yacni sulxu Xudaybiya goormuu dhacay? Waa sanadkii lixaad ee hijiriyada. 13 sano horoo makaana ku dar, waa imisa? 19 sannadood oo weerar iyo rogaal celin laysku hayay oo dagaalu jiray, 2 sannadood oo heshiis la qaatay in laysnabadgeliyo oo dadku kala deganaado bal muslimiintu ay sheegaan. Walidalik ba culamaai taarikh waxay yidhahdaan wakhtigaasi nin carbeed oo dhulkaa deganaayo caqli uunuu ku jiray oo lala hadlay ma jirin bay yidhahdeen ilaa iyo diinta uu soo galay. Idan 2 sannadood intay ku islaamiyeen ba waxay ka badatay intii laysdilayey layshayay oo dhan intii soo islaamtay bay ku tilmaamaan. Idan waxaan uga jeedaa jihaadkuna waa min alislaam, dacwana waa min alislaam. Mid haddii la waayana ka kale in laga tagaa macquul maaha. Diinta markaasi ha loo dadaalo. Wallahu aclam.